Ilaahay kusokow ismaanaan sugayni, Ilaahay kusokow ismaanaan sugayni. Guriga ijaarki, ilmihii biilkooda Ismaan Salaad Daahraa isii jiray ani. Intaa sagaal ruux aw ii biilay ani, sagaal ruux bilshii $100 qaadanay ani. Guriga ijaarka, ilmaha dugsiga, biyaha, korontada, guriga aan degay Ismaan Salaad Daahir, jannada Allah ku waraan ka shakani oona niidaynina ku taagan tahay. Leleefow unuka leleefow ma looga horeynin, ma looga dambaynin igaarkayno, laakiin jannada Allah ku waraabiyo, xaqiisna degdeg miisaanka Allah usoo saaro, usuna qabrigiisa waasac loogu dhig, waasac waaba yahay. Agoontii oo ooynayaanne dal iyo dibid oo noogu soo qaraabayne, annaka saasaa ishaayna ku danti, saasaa unaka wax ku waayne.
Tani markii la dilay atooraha badda Cismaan Salaad oo wada garanaysaan, waxaa soo baxayo xogo kala duwan oo ku saabsan arrimaha ay ka shaqeynayeen isaga iyo weliba saaxiibkii Lelefow, iyo weliba dadka u adeegsaday Lelefow inuu saaxiibkii inuu khaarijiyo. Lacagtii la sheegay ama booliska ay sheegeen ee farada badneed iyadana halkii ay ku dambeysay, muuqaalka ma idinkula wadaagi doonaa. Si sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Maalinka Jamcaha ee aan soo dhaafnay, habeenkii Jamcaha uu soo gelayey, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay atooraha badda oo loo yaqaano magaciisana saxda uu yahay Cusmaan Salaad. Cismaan Salaadi waxa uu ahaa, dadka dhan way wada garanayaan, nin samafalo ah oo muxsin ah oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ahaa. Waxa uu shaqaalaysiiyey oo la shaqaynayay saaxiibkii isagana ciidanka ka tirsanaa oo la yihahdo Lelefow. In muddo ah iyo wada shaqaynayeen, in muddo ah ayay saaxiibba ahaayeen, isku xaafadna way kusoo koreen. Saas daraaddeed iyagoo in badan soo wada ceeshay ayaa haddana uu ka mid ahaa dadkii ku caawinayay ama garab taagnaa in dadka masaakiinta ah in ay caawiyaan. Ayaa waxaa u yimid Lelefow, sida xogaha lagu helayo, in rag ay yidhaahdeen: "War nin yahow, adiga iyo ninkan TikTok ood kasoo wada muuqataan, haddana ninkan baa mataqaanaya kaa caansan, ninkan baa lacagta lagu soo hagaajiyaa, seebee u dhacday? Haddana lacagta asaga keligii ayaa ku takrifala, suurtagal maaha. Lacagtu waa inay idin dhexaysaa, marka asaa lagu soo diro, adna in lagugu soo diro wey." Taasi marka waxay keentay in uu istusiyo ama shaydaanku u qurxiyo in isaga uu madax banaanaado, isla markaasina ninkan saaxiibkii uu meesha uu ka saaro si cadowtinimo ah. Taasi marka waxa ay keentay beddelkeed in isaga iyo saaxiibkii intuu u tegay u yiri: "Maya, kulama shaqayn karo, lacagtiino qaybi." Taasina ay keentay khilaafka ah in dilkan inuu dhaco. Haddaba dilka markuu u dhacay kadib waxaa hadlay afhayeenka booliska. Waxa uu sheegay in ninka dilay atooraha badda uu yahay saaxiibkii. Waxa uu sharaxay qaabka uu dilay oo ah in uu yimid markay doodeen kadib uu midi mataqaanaa uu ku dhuftay atooraha badda, yaa wax uu ku dhufanayo kanna mataqana intuu ka qatay bisoolada uu saddex madaxa kaga dhuftay, taasi oo keentay in halkaasi uu ku qurbaxo ama uu ku dhinto saaxiibkii Cusmaan Salaad. Haddaba booliska waxa ay sii raaciyeen, ama afhayeenka booliska isagoo xarunta ku sugan waxa uu sii raaciyo sheegay in dilka la dilay atooraha badda saaxiibkiina uu dilay sabab ay u ahayd lacag $60,000 gaarayso aada u badatay inay dhex martay, isla markaasina ay dhaheen lacagtan iyada ah waa in aan inaga ka faa'iidaysana. Saas daraaddeed waa uu diiday atooraha badda isaga oo tixgelinayo dadkii masaakiinta ee lacagtan loo soo diray. Taasi beddelkeeda waxa ay keentay marka in gacan ka hadal u dhaco, isla markaasina halkaasi lagu dilo. Haddaba ehelkiisii oo maalimadii shalay la hadlay warbaahinta, waa Cusmaan Salaad ama atooraha badda ninkaas siduu u yaqaano, ayaa waxa ay sheegeen in afhayeenka badda, afhayeenka ciidanka booliskan dhehe, hadalka ima hadal kuma jiro, in markii uu dhahaya hadalka isaga ah in uu u yiri si aad moodo inuu ku jeesjeesayay marxuumka, waayo lacagta uu sheegayo wax ka jira inaba ha yaraatee ma jirto ayay dheheen. Waayo lacagta loo soo diray atooraha badda, waxay dhaheen taleefanadiisii iyo bangigiisii, systemkii oo dhan waxaa la wareegay booliska Soomaaliyeed. Waxaa la rabay intii aysan arrintan aysan sheegin ka hor inay soo baaraan lacagta ku jirta akoonka intii ay dhan tahay, kadibna ay bulshada la wadaagaan, laakiin ma aysan sameyn. Waxa ay sameeyeen waxaa weeye in ay sheegeen lacag aan suurtagal ahayn, aana dhicin, kuna jirin akoonka wiilka, in ay booliska u saariyeen, ayna dheheen lacagtaasay isku dagaaleen. Waana wax aad looga xumaado. Waxayna ku sheegeen booliska inuu xadgudub uu ku sameeyey familka wiilka ka geeriyooday. Maalimadii shalay waxa ay bixiyeen oo mataqaanaa ciidi ay soo gelisay ilaa iyo maanta lacagihii yaraa ee ka dambeeyey ama uu ka dhintay atooraha badda, taasi oo dad masaakiin ah loogu talagalay.
Dad muxsiniinna ay soo dirsadeen inay dadkii masaakiinta ahaa ay ka safeen, islamarkaasina alaabta meesha taalayna ay u qaybiyeen. Waxaa weeye iyadoo geeri u taalo, wiilkooda uu dhintay, iyo haddana u istaageen in sidai u caawin lahaayeen dadkii masaakiinta ee waxaan loo soo diray yay sameeyeen, halkii bay ku caawiyeen. Laakiinse dhibka wuxuu ka imaaday dadkii la caawinay oo masaakiinta ahaa. Waxa ay sheegeen arrin aad murugadeeda leh, taasi oo ah inaysan heli karin qof Cismaan lamid oo ay dhaheen ma heli karno, waayo waxaanan u heli karin waxaa weeye kow, maamooyinka waaweyn, hooyooyinka waayeelka ah, wadooyinka intuu kasoo qaado ayuu keenayay meeshan iyada ee goobtan. Ilaa iyo afar meel ayaa laga soo ceeriyey. Ugu dambeyn meeshan ayuu qabsaday weyn, taasi oo dadka uu ku caawinayay. Banaanka intay usoo saftaan dadkii masaakiinta ah yuu halkaasi qofkasi waxa u baahan yahay yuu ku siinayay. Marka saas daraadeed maanta waxaan doonaynaa, bay dhaheen, dowladda federaalka Soomaaliya in arrimahaasi ay wax ka qabato, in arrimahaasi ay ka dhiidhiso, isla markaasina ninka hadda xiran ay socoto waanwaantiisa. Dadka qaarna ay doonayaan inay intay boon intay ka dhigaan inay soo daayaan ama abiil inay ka diidaan, isla markaasina ninkaasi la keeno tiirka. Waa sida iyaga ku andacoonaya dadka masaakiinta ahaa ee halkaasi iskugu yimid. Aad bay u baroorteen, dhibaato xooggan inay soo food saarta waad garanaysaa, waayo qofkii garabka u ahaa ee caawinayay, bulshadan u gudbinaya codkooda ayaa meesha ka baxay. Aaway maana Leeleefow? Waa ninka geystay dhibaatada ama gacan ku-dhiiglaha ah ee hadda mataqaanay ah eedeysanaha. Weli laguma cadaynin, maxkamad kuma dhawaaqin xukunkiisa. Saas daraaddeed waxaynu dhahaynaa waa eedeysane, waa lasoo eedeeyey intii ay maxkamad ay ka xukumayso inuu gacanta rasmiga ah inuu isaga u geystay. Ninka saaxiibkii isaga ayaa dilay, sida isaga laftiisa booliska ay sheegeen, qiraalkiisa ay ku sheegeen. Waxayna dhaheen maxkamad baan la soo tiigsan doonaa, inkasta oo waan waani ay dhan ay ka socoto, laakiin suurtagal ma ahano. Waxaa weeye ehelka wiilka way diideen arrinta ayada eh, waxayna dhaheen waxa ku qanacnaa keliya maxkamad cadaalad ah oo arrintaas u xukunto inaan ku kala baxno, taasi oo suurtagal ka dhigi karta in Lelefow uu la kulmo isaga laftiisa dil, maadaama isaga laftiisa u dilay ninka saaxiibkii, uuna u dilay hunguri iyo wax aan naf lahayn oo aan anficaynin, aana anfici lahayn. Xataa haddii intuu qaato uu la taga, xataa wax anfici lahaa ma lahan, ma ahaan lahayn, waayo waa shay aada u yaro duni adduun ah, adduunna sidiisa waa biriqbiriq, waana dhammaada. Laakiin shaydaan ayaa wuxuu u qurxiyey in jagadan uu hayo Cismaan inuu kala wareego, laakiin suurtagal ma aha, waayo qof haddii aad disho dee adna waa lagu dilaya, haddii qof aad dhibaateyso adna waa lagu dhibaateynaya. Saas daraaddeed isna ma calfanin, inankiina meeshuu ka saaray. Haddaba cabashadan waa cabashadii kasoo yeertay qoyska Cismaan Salaad ama atooraha badda, kuwaasi oo afhayeenka dowladda iyo dowladda iyo ciidanka booliska dhammaan usoo jeediyey eeda ah in kiiskan aysan si sax ah aysan u baarin, isla markaasina ay doonayaan sida CID da inay gasho baaritaan sax ah kana soo saarto qodobo muhiim ah, bulshadana la wadaagto. Ninka hadda eedeysanaha ah isagana in maxkamadda la keeno, isla markaasina dambiyadiisa halkaasi laga caddeeyo, isla markaasina maxkamadda ay xukunto xukunka saxda ee laga warsugay. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin. Weli waxaan u taagannahay cadaalad u raadinta atooraha badda oo ahaa nin aada noogu weynaa, isla markaasina ahaa nin muxsin ah oo dadka caawin jiray masaakiinta ee aan codka lahayn.